Waa tahay, soo dhawow Axmedow. Marka hore adoo ku bilaabayo magacaaga iyo waxaad adigu tahay iyo waxaad qabatidba.
Bismillaah, marka hore waan dhowahay, adiguna waa salaaman tahay waryaheena Luqmaan. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Aadan sida saxda ah, laakiin magaca xaafadaha liigu yaqaano waa Axmed ama Axmedey. Niyo horta waxaan iska ahay dhalinyaro, waan iska xoogo iska shaqaystaa, magaalo joogayga wixii waa soo dhacsadaa.
Maasha Allah, Axmedow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada beesha Gababeyn ee ku nool deegaankan Soomaalida, wax ku baratay, haddana wixii ay baratay ku shaqaysata aad ka mid tahay, reer baad ka samaysatay. Waxaa igu maqaala ah ama aan ogahay maalin dhaweed inaad baxday, aada wadankii aaday, gaar ahaan magaalada Luuq. Bal safarkaagaasi iiga waran, siduu ahaa?
Maasha Allah, horta niyo waa run oo maalin dhaweyd waxaan aaday xagga iyo Soomaaliya, gaar ahaan degmada Luuq oo ah degmada asal ahaan aan kasoo jeedno beesha Gaweyn ahaan. So markii aan tegay magaalada Luuq ama magaaladeyda Luuq, Luuq Ganaane, horta niyow magaaladii iska okay, aad bay u shidnayd, inkastoo annaga ay noo shidnayn, ay u shidnayd dad kale asal ahaanna meesha u dhalanin ama kasoo jeedin. So marka Gawaweyn ahaan ama beesha Gawaweyn ahaan, magaalada xaggii dhismaheeda iyo waxeeda aad bay ugu liidatay. Waxaan arkay daaro badan oo quruxsan, si habsamiya leh loo dhisay, oo la dhahayo waxaa leh dad qurba joog ah oo wadamo shisheeye joogo, isla markaana aan ka waayey qurba joogtii beesha Gawaaweyn dhismayaashooda halkaa. So marka arrintaa ayaa meesha aan kala soo kulmay.
Marka waxaa tiri dadka waxay u badnaayeen dadka qurba joogta, qurba joogtii beeshana kumaadan arag waxyaaba ay leeyihiin ama guryo ay dhisteen ama maalgashiyo ay sameeyeen. Adigu dareen ahaan siday kugu noqotay arrintaasi?
Wallaahi niyow, dareenkayga horta aad baan u qiirooday markii aan arkay xaaladda meesha ka jirta iyo sida ay u degan yihiin beesha, ayadoo islamarkaana dhulkii lahaanshaheeda iyadu lagu saleynayo. Haddana markay magaalada ay ku jiraan, waxaad u moodaaba inay magaalada ay ka yihiin dad soo galooti ah.
Oo minority ah.
Haa, minority, haddana dad soo galooti ah, ayagoo ka imaanaya baadiyaha.
Un.
Magaalada markay soo galaan, isla markii 6 saac iyadoon la gaarin, magaalada waxay ugu sii baxayaan sida dad safari ah, magaalada safar ay ka yihiin. So marka meeshaas kuley markii ani aan fiiriyey, aan qiyaasay, fursado badan ayaa hadda isla waqtigan la joogo fursado badan ayaa ka banaan meesha hadda ay degan tahay beesha Gawaaweyn, ay Luuq ay ka degan tahay, waa Boholyaxaas ama Faraqyaxaas si loo yaqaano. Meeshaas naftirkeeda hadda fursado badan ayaa ka banaan. Waxaan baaq aan u dareeyaa qurba joogta iyo hantiilayaasha beesha Gawaaweyn ama aqoon-yahanada ayaan baaq waxaan ugu direeyaa meeshaasi in la maalgeliyo oo laga oo suuq laga dhigo.
fursadaas laga faa'iidaysto
Waayo wadooyin fara badan ayaa mara oo ilaa ka imaanaya gobolada baalkii Bakool iyo Meelahaas ka imaanaya.
Bakool iyo Baay.
So meeshaas haddii la maalgeliyo oo laga dhigo suuq oo u gaara beesha Gawaaweyn, meeshaas dhaqaalo badan ayaa kasoo galaya. Marka baaqaas ayaa waxaan u dirayaa beesha Gawaaweyn, waxgaradkeeda, maalqabeenadeeda, qurba joogteeda, aqoon-yahanadeeda intaba.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa tiri dadkeena waxay magaalada u imaadaan sidii safar ahaan. Marka suuqa hadda aad ku baaqday oo aad leedahay dadka wax tari ee ka qaban kara, sida qurba joogta iyo dadka Ilaahay wax siiyey ee beesha, inay maalgashi ku sameeyaan xaafadaasi ka midka ah ee ay beesha ku badan tahay ee Boxosha iyo Xaaska, haddii suuq weyn laga dhiso, ma laga yaabaa dadkaasi wixii ay 6 sac meeshii ka bixi jireen inay ku yara daahaanoo ay waqti badan ku qaataan?
Haa, sababtoo ah magaalada hadda ugu badnaan dhaqaalaha wax soo geliyay waa beesha Gaaweyn, ayagoo keenaya safaro xagga miyiga ka keenaya. Waxay keenayaan alaab, waxay gelinayaan magaalada, alaabtii ay wareejinayaan, badeecay kasoo wareejisanayaan.
Lacagtii ay wateenna haddana badeeco kale ayay magaalada kaga soo iibsanayaan. Soo bedelka taa ay dhici lahayd haddii meesha suuq laga dhigo, adeegii ay wateen meeshay dhigayaan, adeegii ay u baahnaayeenna meeshay ka qaadanayaan. Waa faa'iido to faa'iido, dhaqaale keen, dhaqaale qaado. Beesha laba gooroba dhaqaale iyadun baa haysato.
Marka midda kale, Cabd, waxaad aragtay markaad magaalada tagtay goobo ganacsi oo aada u horumarsan, waana ku yartahay soomahan beesha ka qaybgalkeeda?
Haa, zaaid zaaid, aad bay ugu yartahay.
Marka ka aqoon ahaan adiga maaragtay Axmed ahaan, bal talada ugu dambeyso aada usoo jeedinayso dadka maxay tahay inay sameeyaan?
Talada ugu dambeysa aan soo jeedinayo waxay tahay horta isku duubni inay sameeyaan, gaar ahaan dadka beesha Gabaweyn ee degan degmada Luuq, xaafadda Boqolyahaas. Waxaan ugu baaqayaa in ay dukaamo ay badiyaan, dukaamada korontada soo xiriirsadaan. Leerarka waa muhiim. Meesha markay leer uu ku jiro ayay magaalo u eg tahay. Leerarkan waa muhiim, leerarka inay soo xiriirsadaan. Leerka hadda magaalada wuu joogaa, ilaa wuxuu joogaa masaajidka saan arkay. So marka haddii lasii ballaariyo oo guri kasta leer la geliyo, meesha waxay noqonaysaa suuq, dukaamadana lagu badiyo. Xaafad kasta haddii dukaan laga dhiso, boloodkiina saf loo geliyo, dukaan geeskan ilaa geeskan dukaan laga wada dhigo, meesha ayadaaba suuq noqonaysa marka dambe. Waxana waa step by step. So marka waxayna u baahan tahay dadaal iyo adkaysi iyo dulqaad. So baaqaas ayaan u dirayaa.
Waa tahay, aada baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabd Maxamed Sheekh Aadan ama ku magac dheer Axmed Axmeddey. Aad ayuu umahadsan yahay, barnaamijka ayuuna marti inoogu ahaa maanta.